Soomaaliya waxay u tartantay shalay booska madaxtinimada baarlamaanka caalamka. Marwa Cabdibashiir Xaaji ayaa tartantay, waxayna heshay 11 cod. Waxay noqotay qofka ugu codka yar. Tan waxay ka dhigan tahay in Marwa ay ku guuldarraysatay tartanka, balse sheekada intaa waa ka ballaaran tahay. Akhriska marka la siiyana waa Soomaaliya oo ku hor kuftay fagaaro caalamiya, islamarkaana cod ka weyday caalamka. Sheekada sheegiddale waa sida ay Soomaaliya ula dagaashay musharaxii calankeeda huwanaa. Marwo Bashiir oo ahayd xildhibaan qaran waxay dhibanow noqotay madaxdeeda Soomaaliya. Waxaa ka ololeeyey guddoomiyaheeda golaha shacabka, waxaana hankeeda lagaga been sheegay waraaq ka timid shakhsiga ugu sarreeya golaheeda. Ku-xigeenka labaad oo la joogay madashana mar kale ayuu isla xalay warbaahinta dowladda ka weeraray xildhibaanada tartanka qaybta ka ahayd. Wuxuu ku horfadeexoobay shacbiga Soomaaliyeed iyo madalaha kiiskan looga hadlayaba markii uu sheegay xalay in Marwa aysan tartanka gelin. Taas waxay ka soo horjeeday xaqiiqada fadhiga oo natiijada codkale helidda ayaaba lagu sheegay in Marwe Bashiir oo matalaysa Soomaaliya ay tartanka gashay, codnadna heshay. Tani waxay muujisay sida siyaasiga Soomaaliga uusan marnaba qiyamkiisa u tixgelin, xaqiiqadana waa baarin. Ceeb qaran oo ugub ah. Xildhibaan Marwa oo ay baarlamaanku taageereen waxaa la dagaalay madax qaran, waxaana waraaq laga gaarsiiyey goloweynaha baarlamaanka caalamka lagu sheegay in Marwa aysan geyin booskaas, go'aansatayna Soomaaliya inay isaga hadha tartanka. Hadalka Aadan Madoobe waa gaf loo kasay, si bareerana loogu duray muwaadin magac Soomaaliyeed xambaarsan. Qaraar labada gole lagu diray xildhibaanno heer qarana, islamarkaana magaca Soomaaliya wax ku doonatay ah. Tani waa ceeb qaran, waana fadeexad mudan in lagu xisaabtamo sida ay qabaan dad badani. Xildhibaanada golaha shacabka qaybtood ayaa horeba ka bilaabay waxay ugu yeereen xaalmarin gole iyo la xisaabtan guddoon, taasoo muujisay inuu weli jiro dareen dhiifoon oo runta abbaari karaa. Abshirow oo boogta taabtay isagoo difaac u ah damaca madaxtooyada. Falkan inay guddoonka, xukuumadda iyo madaxtooyadu isla qabanqaabiyeen waxaa si furan u qiray Cabdulaahi Cumar Abshirow, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka. Wuxuu sheegay in xukuumaddu u garatay Tansaaniya xilkaas. Is-afgarad ayaa jiray, heshiis labada dowlad dhex maray iyo waraaq taageeraha oo wasaaradda arrimaha dibaddu dirtay ayaana ka horreeyey issharaxadda Marwe, ayuu yidhi Abshirow oo doonaya inuu fadeexaddan qaran ka leexiyo Aadan Maxamed Nuur oo warqaddiisa magaciisa lagu isticmaalay. Marka la raaco hadalka Abshirow, waxaa kuu soo baxaysa in xukuumadda iyo guddoonka baarlamaanku iska warqabin. Waa haddii sida uu hadalka u dhigan yahay loo fasiree, sababtaa sidee xukuumadu ogeysiin weyday baarlamaanka oo halka ay qusaysay sharaxaaddani? Mar kale, sidee baa goluhu qaraar ugu taageeray sharaxaadda Marwo, qaaraan dhaqaale loogu ururiyey? Mar saddexaadna, sidee baa xildhibaanno iyo guddoonka loogu diray Luwanda oo Angola ah si loo sharaxo xildhibaan Marwa? Waa isdiidooyin dowladda federaalka wejigabax iyo fadeexad qaran ku ah. Haddii la akhriyo warka Abshirow, waxaa ku ladhan in baarlamaanka iyo xukuumaddu iska warqabin.
Ma og tahay Faras Taxi in asbuuc walba ka samayn kartid lacag 2000? Taaba new offer. Haddii aad qaadato 10 trip, waxaad helaysaa 500 oo Faras miles ah. Haddii aad qaadato 15 trip, waxaad helaysaa 1000 Faras miles ah. Ama haddii aad qaadato 30 trip, waxaad helaysaa 2000 oo Faras miles ah. Haddaba la soo deg app-ka Faras.
Iska warqab la'aantaasna ay keentay in guddoomiye Madoobe lagu khasbo qorista waraaq kale oo caalamka loogu sheegayo in Soomaaliya madaxtooyadeeda iyo golaha baarlamaanka oo wada jira ay gabadhoodii xildhibaanad Marwa ka doorteen gabar u dhalatay Tanzaniya. Si kasta oo loo akhriyo, loo xil asturo warka Aadan Madoobe iyo Abshirow, waa fadeexo qaran oo la fayday. Tan ayaana u baahan xisaab aan hadal keliya ahayn. Xildhibaan Marwe Bashiir oo la hadasha Geelal Midiya waxa ay sheegtay inay matalaysa golo baarlamaan, halkaasna ay doodooda ka jeedinayso. Waxay caddaysay in ihaanada ku dhacday magaca golaha iyo dalkaba ay u taal xildhibaano qaran ee u diray tartankan caalamiga ah ee iyada keligeed aysan ku koobnayn.
Kaa wadan gabadha Tuuli codadka ay heshay waa codadkayga iga tegey. Markaa leedahay waa lagaa guuleystaa, ani lagama guuleysan. Taa horta waa inaa saxdaa. Aniga lagama guuleysana, dhabarjab baa igu dhacay. Guuleysiga waxaa la dhahaa qofku markuu dadaalo oo laga guuleysto, laakiin aniga lagama guuleysan.
Maxaa hadda tallaabada intaa ka dambaysa ay qaadaysaan waa maxay?
Waxa weeyaan, aniga waxaan aaminsanahay itus itaabsi. Aniga warqadaas shaqaadamadoo bay ka timi, guddoomiyahaygaas oo i taageeray oo walaal ii aha oo garab ii aha bay ka timi. Hadda inaan media ku garnaqsado oo ka hadlo ma jecli. Waxaan ku noqonaynaa chamberkeeni, baarlamaankeeni, bartaasaan ku furfuranaya hadalkayga.
Xildhibaano uu hormuud u noqday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaa isaga dhankiisa uu sheegay in guddoonka goluhu mas'uul ka yahay fashilka iyo guuldarrada booskaas ka soo gaadhay gabadha xildhibaanadda. Waxa uu sheegay inuu horseed u noqday hagardaamo qaran guddoonka baarlamaanka. Sidaan ogaanay, muddada tartan ku socday waxa wasiire ka san xukuumadda federaalku ay safarro ku mareen dalalka caalamka, iyagoo ka codsaday inay codkooda goloweynaha caalamka lagu taageero Tanzaniya, iyadoo weliba la ogaa in Soomaaliya ay u sharaxan tahay isla booska wasiiradu kaga ololeynayaan in dal kala qaato. Tani waa fashil kale oo aan la dadi karin.
Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa dal nidaam ahaan nugul, balse waxaa golaha baarlamaanka caalamka iyo Angoolo ka dhacay waxaa lagu fasiray hanjab akhlaaqeed, dhakrid ummadeed, taasoo hoos u dhigaysa dowladnimada iyo isku hallaynta qof Soomaaliyeed u qabi kara qaran madax bannaan oo garabkiisa taagan. Ugu dambayn, isburinta socota ee guddoonka golaha shacabka ka imaanaysa waxay caddaysay sida dalku u yahay madax ka nool. Qaraar gole in lagu tirtiri karo damac qofeed, doonis madaxweyne ama guddoomiye baarlamaan ayaa la eegayaa waxa ka dhasha. Waxaa kale oo xujo dul taallaa sida jawaab midaysan ay u bixiyaan ama uga gelgeshaan xildhibaanada golaha shacabka ceebta iyo fadeexadda lagu tiray golahooda, iyadoo la maamuus tiray xasaanadda, laga magac dilay dalka, sharaftii qarankana laga foofay.